Diyaaradaha F-16ka shalay naloo adeegsaday oo xoolaha iyo beeraha dadka lagu laayay, run ahaantii wax marna aanan ogolaanayna ma aha. Turkiga waxaan u malaynaynay gacal ayaan u malaynaynay, uma malaynaynin inuu qof soo adeegsado dad shacaba ay laayaan. Runtii marna ma qabin. Sanadkaanoo lagu jiro 2026 in diyaarado F-16 laisu adeegsado, laisku bambeeyo oo dowlado garab qof shaksi ah xukunkiisa dhacay ay garab ku siiyaan oo dad ku bambeeyo, run ahaantii wax aan la qaadan karin waay, waxaan la ogolaan karin waay. Lama ogolaan karo slavery, wax addoonsi la yidhaahdo qof yeelaya ma lahan, qof ogolaanayana ma lahan. Waktigana waa kaa dhammaaday. Dhul maa diyaarada lagu haysan karaa? Dad maa diyaarada lagu qabsan karaa? Run ahaantii waa wax aad looga xumaado waaye. Soomaalida dhammaanna waxaan u sheegaynaa dhibaatadii ku dhacday Koonfur Galbeed waxay la mid tahay 1988-dii gobollada waqooyi waxay ku dhaceen ayay la mid tahay. Dowlad Soomaaliyeed oo diyaarado intay soo qaadato shacbigeedii ay bambaynayso, run ahaantii wax aad looga xumaado waa. Waxaan cambaaraynaynaa falkan guracan ee foosha xun ee uu shacbiga Koonfur Galbeed kula kacay madaxweynihii hore Xasan Sheekh, falkaasoo oo ah weerar diyaarado ah loo adeegsaday, lagu qaaday shacbiga Koonfur Galbeed, lagu laayay xoolahooda iyo beerahooda. Hore ayaan u diidnay gumaysi. Xasanow, wixii kuu dhiman oo diyaarado ah amba hub ah la imow. Marna kama tanasulayno, marna kama tanasulayno dhulkeeni iyo xukunkeeni iyo maamulkeeni, marna kama tanasulayno. Adigana kaagama aabiyeelayno oo farkan argagixisada leh oo aad yacni aabbayaasheenaba horey aan u soo ogolaanin, maanta kaama ogolaanayno, annagana waa diidaynaa. Waxaana lagu jiraa qarnigii 21aada lagu jiraa. Lama ogolaan karo slavery, wax addoonsi la yidhaahdo qof yeelaya ma lahan, qof ogolaanayana ma lahan. Waktigana waa kaa dhammaaday. Waxaad nala damacsan tahay oo dhibaatadaad nala damacsan tahay waa u jeednaa, waan aragnaa, cid walbana markhaati ayay ka tahay. Marna kuma suuragelayso. Dowladda Turkiga oo diyaaradaheedu sida sharci darada ah deegaanka Koonfur Galbeed loogu adeegsaday oo F-16, diyaaradaha F-16ka shalay naloo adeegsaday oo xoolaha iyo beeraha dadka lagu laayay, run ahaantii wax marna aanan ogolaanayna ma aha. Turkiga waxaan u malaynaynay gacal ayaan u malaynaynay, uma malaynaynin inuu qof soo adeegsado dad shacaba ay laayaan. Runtii marna ma qabin. Beesha caalamka waxaan u sheegaynaa, waxaan ogeysiinaynaa dhibaatada ku dhacday reer Koonfur Galbeed iyo diyaaradahan la soo adeegsaday in ay beesha caalamku indha gaara ay ku hayaan. Run ahaantii waxaan la hadlayaa shacbiga Koonfur Galbeed ayaan la hadlayaa. Shacbiga Koonfur Galbeedow, dadka gaar ahaan qoslaaya markay diyaaradaha dadka bambeeyaan qoslaaya, war ha qoslin, beri aday kugu dhacaysaa. Dadka la duqaynaya waa dadkaagii, xoolaha la dhammaynaya waa xoolahaagii, tuulaha la bambeynayana waa tuulooyinkaagii. Marna kuu suurgeli mayso. Qofka reer Koonfur Galbeed ah ahow oo qoslaay oo magaalada joogo, war ha qoslin, dadka la laynaya waa dadkaaga. Dadka Soomaaliyeed iyo meel walbo ay joogaan waxaan u sheegaynaa in dhibaatada Koonfur Galbeed ku dhacday in laga dhiidhiyo. Run ahaantii waa arrin aad u xun oo foolxumo ah. Qarnigaanoo sanadkaanoo lagu jiro 2026 in diyaarado F-16 laisu adeegsado, laisku bambeeyo oo dowlado garab qof shaksi ah xukunkiisa dhacay ay garab ku siiyaan oo dad ku bambeeyo, run ahaantii wax aan la qaadan karin waay, waxaan la ogolaan karin waay. Xasanow, mid kale fariinaan kuu diraya marka. Weligaa ha ku seexanin, hana ku hurdin. Adiga waxaad u ordaysaa 76da, 77da xildhibaan oo taalo Baydhabo taalaad u ordaysaa. Dhibaatada aad reebayso uma aragtid, kuma muuqdaan. Taasna kuma suurgelayso. Dhibaatada aad raadka aad reebaysidna meel dheeray tegaysaa, kamana aadan fiirsan, kamana aadan fikirin.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.